In sheegi mooshi dadkii korsadeen aada banooda ka dhimati areen ka dhalaasi bohordhay ka dhimati ari beenta salan akri anana ariitay iigo afar
Adiga yaa kuu sheegay beenta ah in gabadhaa dhimatay? Yaa kuu sheegay beentaas?
Beenta dadkii in sheegan hadda berko baar dheeri in guureen waa kas booro.
Qahi ila tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda lakayaaba intii abati, laakiin tuun maqo.
34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliyaan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabeeta miin danqadoy.
Ani sabaryahay TikTok ayaalan waa soo qaadan kartaan. Waa xanuunsanahay, live ma soo fadhiisan kara, ilaa kan aran saasay u jirtaa, diyaaraana u nahay.
Aadi an idhaliya.
Haa.
Wa aaday dhimatay eelay iini naasii dhayo.
Haa, isku cidaad tihin adiga hooyadaa?
Haa.
Okay.
Gabarta nanka oo gabarta oo dhalayna usuna eelay bohoraadu.
Ma laala miya mise barra waay?
Wa.
Laalo waa barro laale oo barre.
Haa.
Maya, bohoraad,
Bohoraad, bohoraad, bohoraad bang bohoraad wali isan araasan mooshi una bohoraad.
Bohoraad labay u kala baxaan soo maa? Laalihii barre u kala baxaan.
Haa, leelo way leelo.
Leela waa leela, waa Jawaari ciddiisi wey, waa cidda Jawaari.
Haa.
Ah, okay.
Layla hadday soo qabsato soo qabta, Layla hadday soo qabsato.
Leyla soo qabta gabadhaan. Marka ii sheeg, maxay tahay kiiska gabadhaan, muxuu yahay oo Leyla Qurux?
Lees waa gabarta kees ya may waa gabara oo maqon gabarta iina may sheegtay, gabartugna may sheegtay iina ina i jiwaa Saakow laka dhali oo hadda Saakow ka taben hagimadi oo lishal rooray Saakow inti ka taben haddana jiwaaray seeden iya sheegayta aada jiwaaray ka dhimateed ari aaday hundhoo an hundha ana leyma saarna sheegdi kasay.
Haddaan fahmo, waxay tiri gabadhan waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay oo Jawaariyay banooday ku dhimatay aa lagu yidhi. Iyada hooyada ma arag, laakiin hooyada aniga waa leeda adiga.
Haa, banooda ka dhimati arti aaday anana mayli aray gabartaa dhimati adi ari naftay ana rahamada ana ayba gabartaa dhimati adi ari kastay.
Yaa ku dhahay gabadhaada banooday ku dhimatay? Yaa ku yidhi Leyla? Yaa beentaas u sheegay?
Beenta maylin sheeg leylin anki in sheegi mooshi dadkii korsadeen aada banooda ka dhimati areen ka dhalaasi bohordhay ka dhimati adi ari beenta salan akri anana ariitay iigo afar
Adiga yaa kuu sheegay beenta ah in gabadhaada dhimatay? Yaa kuu sheegay beentaas?
Beenta dadki in sheegan hadda berko baar dheeri in guureen waa kas booroo la are dhimidi hadda booroo la are jiroodi lug i galanta ka dhiidi dhimidi daraada dhimidi.
Haa, ninka beenta ku sheegay mid leeda uu dhintay, kaas wuu tegey.
Haa.
Ninka kalena reer Baardheere ay u guureen.
Haa.
Okay, waayahay. Marka gabadhan aabbaheed maxaa la dhahaa, Leyla?
Leyla aawki dhali ana mado aawki oo dhali agna gabartay maleehoy waan gabartay dhogortiye wadata wijisheen wadata aawki dhali mayla aree Siraaji Ibrahim kuusowa la aree kastay.
Waayahay, ninka adiga iida waa isu egtiin miyaa? Saa i dhahday, micnaha waa isu egnaa labadeena ka wadaa suurad ahaan.
Haa, nanisna kaadu koro, laakiin geeg gabarta oo ma qonto ini i ato ana dhali iyo qalbigay isii haddii oo Ilaahay amar shee jire ana geeg hooyay ad mii dhalna i artono waa kas an weel haddana walaalkay dhali lay waa kas banaankaas aka mare waalidiinti iyo korsati iyo walaagasba haddii ii sheegda hoo haska dhiyaan iyo hoo kale arage.
Adiga Marka maadaama gabadhaada waa dhimato lagu dhahay.
Haa.
Gabadhaada waa dhimataa lagu dhahay, iidan waxaa lagu dhahay hooyadaa waa dhimatay. Adiga maxaa shaki ku geliyey inay gabadhaada nooshay, gabadhaada Leylata? Maxaa ku ogaatay?
Haa, gabartay ini leeli atamay ku ogaaday ana halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo 35 sani oo maqonto halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo geegono lugtiya makaherna ana baafiyo haylay kastay.
Kasay.
Markii Hagar Dheer ana kooy may seeday bisha asaseedi ka baafi nan hadda.
Waxaa ka wadaa 35 sano adiga gabadhaada kama harin, waa daba joogtay, waa baafinaysay. Markaad tagta Xaga Dheer kadib maxaa dhacay? Haye, Xaga Dheeraad tagtay, haye.
Hagar Dheeras kooy, haddii Hagar Dheer ana kooyna hadda weliba maylay baafintay dadlay waraysade moobal bakol waraysade dadkii Hamar roogen mayli aray gabarta dhinaca oo hadda ma indhamaatay li aray oo ma dhimana dhinacgii ma indhamaatay. Hagar Dheer indhamaatay, Kenya indhamaatay ali ari kastay.
Taleefon baa dad ku wareysan jirta Xamar markaa la hadashay, meel walba markaa la hadashay, waxaa lagu yidhi gabadhaada Xaga Dheer ku dhammaatay, Kenya ay joogtaa.
Waa Kenya ka dhamaatay, ma dhimanin lan oo maba dhimanin, gabadhaas waa noosha iya li ari kastay.
Marka waxaa lagu dhahay gabadhaada ma dhimanine, Kenya jirtaa iyo Xaga Dheer.
Haa, hadda Hamar gudaheed ma joogto, Kenya ay u dhamaatay lii dhahay.
Haye, adna Xaga Dheeraa tagtay?
Haa, ana
Markaa Xaga Dheer tagtay maxaa samaysay?
Hagar Dheeraan badegnaay, waa la iga soo qaaday, meeshii la iga soo qaaday aan hadda Hamar waay, way Hagar Dheer waay.
Haye, mis aragteen Xaga Dheer, misu aragteen gabadhaada?
Maya, maya, aniga Xagar Dheer len degnaay, labada xar kale ma tagin, Dhagaxley ma tagin, Ifo ma tagin, laakiin gabadhi saanaan ka waaysanahay weli.
Okay, markaa la hadashay Leyla, maxay kugu dhahday?
Lama hadlin Leylo, lama hadlin. Daahir Calasow, aniga maxaa lahay, maamada gabadheeda waaye. Leylo lama hadlin oo Leylo maxaa lahay, TikTokeeda ayaa maxaan ku aragnay video iyada ay soo duubtay. Dadkii oo qaxga Siyaad Bare war far unbay soo gashay. Dadka qaar hooyadooda waa la arkahayaa, laakiin aniga hooyadeyda maxaa lahay, way i dhashay, way dhimatay ayaa lii dhehe. Saako oo la iga dhalay Jawaarayana ka soo baxnay. Leylo video saas TikTokka soo dhigtay, ma kaste?
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Marka Leyla markay video noocaas TikTok ay soo dhigtay, aniga maxaan u tuhugno, anigana gabadhaan raadka maxaa ugu dambeeyey Jawaarey.
Haa, reer Banooday ahaydeen.
Yes, gabadha maxaa lagu dhalay? Maxaa lahay, Saako lagu dhalay, Saako lagu dhalay.
Sanadkee gabadh marka gabadha sanadkee la dhalay?
Hadda an oo meelaha ana waqtaas adduunyada maxaa ka biirnaa, sanadkii la dhalay misheego kore, laakiin waqtigii Maxamed Siyaad Bara waaye.
Okay, hooyadaa say ku weysay gabadha marka, say ku weysay? Iga sheekee, af Soomaali igu sheeg.
Haa, hooyaday maxay ku weysa? Dhegeyso, hooyaday maxaa ku weysay? Hooyo gabadha aabaheed iyo hooyaday way isfureen.
Haye.
Markay isfureen maxaa lasla tagay maxkamaddu.
Haye.
Hooyo maxaa ka qaaday? Qaaliga ka qaaday.
Haye.
Gabadha aabaheed kastoo nin de ayuu ahaay, hooyo maxaa lahay, adiga waad yar tahay, Ilaahay beri wax kale waa ku siinaya, iska sii oo maxaa lahay wadankii isla degantihiin oo mar ama waad booqan kartaa.
Haye.
Kadib markii gabadha aabaheeda la wareegay, hooyadeeda way dhimatay.
Haye.
Markay dhimatay hooyo way soo haan waysay Saako, maxay usoo baxday Jubbada Hoose.
Haye.
Maxay soo aaday weeshii oo maxaa lahay heer habaryayaasha Jilib ay soo aaday.
Jilibay soo aaday.
Haa, Jilib markay soo aadana maxay bilaawday? Dagaaladii yaa bilaawdeen oo burburkiyaa dhacay.
Haye.
Burburkii markii dhacay oo maxaa lahay burburku uu dhammaaday, markii la deegaansaday kadib, maamada markay aaday oo maxaa lahay Saako ay aaday, maxaa lahay gabadhaada mu joogto, way fokotay.
Haye.
Raadkina maxaa ugu dambeeyey Juwaare weel ay dhahaan. Juwaareyna aniga hooyadeeda Juwaare lagu dhalay.
Haye.
Marka aniga tuhum maxaan ahaaya gabadhan videoka ay soo dhig, aniga gabadhan raadkeeda maxaa ugu dambeeyey? Juwaare ugu dambeeyey.
Haa, Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad aqbal.
Sawirkoodaan soo saaraa shaashadda anigana yaa.
Dhimal horta kaamirad ha furato. Leyla, mute ka soo bax. Magacaada ku dul dhifo, mute-ka ka bax. Markaa magacaada ku dhifo, mute-ka qaad, save dheh, kaamirad furo haddaana maqlayso. Haa, Yusuf, aan insime labadiina, sug hal mar. Aan insime, sug. Gabadha kaloo dhashay wejigeeda ma arki karnaa?
Haa.
Natus wejigeeda.
Oo dhafaaway.
Yaa xagga hooyada leebay la socoyaa.
Waa ogahay.
Xag hooyay ka dhasheenaa, xag aabba ma aha.
Waa ogahay.
Ana sabaryahay TikTok ayaalan waa soo qaadan kartaan. Waa xanuunsanahay, live ma soo fadhiisan kara, laakiin aran saasay u jirtaa, diyaaraanna u nahay.
Leyla, salaamu calaykum. Hadda muxuu abtirsigaaga yaa Leyla? Magaca haysta muxuu yahay abtirsiga?
Magaaga anaa
Haa.
Magaaga anaa okay meeto Haawo Cabdi Abdow.
Xaawo Cabdi Cabdo baa lagu dhahaa. Xaawo Cabdi Cadow, in uu lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, see ku ogaatay? Ii sheeg, yaa kugu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Hadda hooyaday maba aragna banti dhimatana, waalidiinta in sheega maa.
Hadda xaggay ku nooshaadi?
Sweden.
Ya?
Sweden.
Hooyadan xaggay joogta? Xaawana, Xaawo Sheekhna xaggay joogtaa? Xaawo Sadiq xaggay joogtaa? Canada?
Haa.
Okay. Waxaad ii sheegtaa aawa aabbaha adiga, Leyla, aabbaha aaw oo ku soo koriyey?
Dhimidi.
Ha.
Aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa. Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yidhi?
Yes.
Okay, ma lagu yidhi Jawaari ayaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare kororni. Saako ka dhalatay gahagi Juwaare kororni, hooyada Juwaare ka dhamatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Markay idhahda si xayi ila hadal.
Qahi markii la qahaaye Juwaare ka qahniya ka dhay.
Ma xaggeed ka qaxaysay? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qahni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Xaawo, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheegtalle oto hadda mooshi meeli ka qaymi sheekor, laakiin sheegtalle oto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasee garguurdaa liin sheegay.
Okay, aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga guriga ma aragta aabbaha?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Ah. Okay, hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Laba fiicanta, sababtaa idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarno diyaar mu tahay?
In waalidka la waraysan makasii faylaha ilaa aan waaliday.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto dadkii iyada ay soo korsadeen ay noo sheegtaan rabnaa. Ilaan iyada maxay dhahdaan wax kama ogi waxaas dada isoo korsaday, dadkii iyada soo korsaday magaceed ha noo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso dadkii ay noo sheegto, haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkayna. Ilaa ka maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Ha, waay, bal noo sharax, hal mar noo sharax xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaa xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu noolayd, bal warbixin fiicanna si aan ku dhegeysano, waxbaan soo cabiraynaa.
Aniga eedidahay korsati weelaawo eh.
Eedada magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimat?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aa loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May, anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa?
Saako.
Taa kooba joogtaa eedada hadda, islaanta eedada soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalatay.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Laka yaaba intii abatay, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawashi Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haawo Sadiiq aniga waay gabadha waay maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase sanadkeeda, wallaahi bilaahi, 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Haa, ma waa iska soo ag dhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahirow.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla, qalbiga muxuu ku sheegaa markaa aragtay Xaawo Sadiiq? Niyaddaada qofku waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliya aan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabeeta miin danqadoy.
Eedada unbuu u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga. Okay, Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Xamar weligay bamaseeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Maan Hamar weligay masiiha.
Okay, Xagardheer maxaa ka qabanaysa?
Hagardheer ma deganaan, Dagaaley deganaa, Dagaaleyna guura ishaani.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kola oo gursi Dagaaley la ishaani.
Okay, arrintan eeddaa soo qofka qof eedda loo sheegaa soo korisay. Dadka Soomaalida way kala lumeen arrintaani. Marka arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, may maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor u hadal.
Haddii aysan jiri lahayn tuhun ay qabto Leyle Qurux, iskama soo duubtay video ay leedahay halkaasaa hooyaday inay ku dhimato la ii sheegay, maysan dhihi lahayn.
Ilaaha ka hadal siinaay, Daahir, oo intaasaa la kala maqnaa.
Qoftaan tuhunay qabtay, ciyaalkana way kala lumeen, ilmaha way kala lumeen. Marka dagaalada dhaceen ilmaha waa kala lumeen, weliba Raxaweyna ugu dareen. Raxaweyn majoritigoodii waxa ay galeen Gedo ay galeen. Dad xitaa waxaa jira ilmo jidka laga watay oo layska qaatay. Xitaa restor hobki aa ugu dareen, xeryo qaxootiya la sameeyey oo barakacyaal la sameeyey oo waa la kala lumay. Marka mana ku dhahaysa dee eedada, mana ku dhahaysa ana saanaa tahay iyo ilmaha qalbigooda waa la ilaaliyaa. Marka hadda maadaama labadiinaba aan hayo, xalka ugu dhow waxaa weeye sabab ay ku diiddo Xaawo Sadiiq ay ii dhahdo saas ma rabno, macquul maaha. Xalka ugu dhow een hawshan ku xallin kara waxaa weeye inaan DNA labadiin idinka qaado. Wax dhibana ma aha, wax dhiba ma aha. Adi maxaa kugu imaanaya?
Daahir, Daahir, may maqashaa?
Ha.
Maamada oo Leyla soo korsatay, Leyla sida ay u sheegtay iyo maamada sida ay u sheegayso xitaa way isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay tiri eedidee oo weelaaba ay soo korsatay, maamadana waxay tiri waa aabbaha walaashiis waayay tiri. Ma fahante?
Ha.
Dadkani way isku soo dhow yihiin, laakiin waxa cadeymaha laga baahan yahay waxay tahay tani koowaad waa DNA, tan labaadna Xaabo dadkii soo korsada waa inay saxda sheegaan.